Khadarow.
Haa.
Dad baa walaa nagu dhex jira, don't worry, dadka waa inaga saari doonaa. Khadarow, laba su-aalood baan ku weydiinayaa, walaalo. Gabadhan masaasaad ku qaadatay? Waa su-aasha koowaad. Talabaadna waxa weeye, gabadhan hal su-aalaad rabteen inaad public-ga ku weydiisa, ma ku jirtaa?
Wallaahi horta gabadhan duuduub baan ku qaatay.
Nimco fariidaa jirta laakiin.
Way deeqday, duuduub baan ku qaatay.
Maasha Maasha Allah.
Wax su-aal oo aan weydiinayaana ma jirto. Waxa weeye boqoradii haweenka weeye, waa siday tahay wey, way dhan tahay.
Haye Manaale, adigana maxaad leedahay? Manaale, adigana labadaas su-aalood baan ku weydiiyey. Duuduub wiilka ma ku qaadatay iyo su-aal ma u qabtaa?
Ah, me anu hal su-aal baan horta, maasha Allah. Inanka aad baan usoo dhaweynaya, laakiin hal su-aal baan u qabaa. Halkaas su-aala igama aha, maxay ahayd tooyeen, inkastoo gabadh ballaaranana aan ahay, cunsurinimo igama aha.
Weydii.
Xaggeed ka timaaday? Maxay ahayd tise qabiilkaaga haddaad noo sheegtid, wadankiina xaggee ama
Qabiil waa la isweydiin karaa, laakiin qabyaaladaa xun ku socda.
Aniga
Ah,
May, waa la isweydiin karaa, waa la isweydiin karaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay unu Hargeysaan ku dhashay, laakiin Ogaaden baana, reer Cabdilo.
Maasha
Ogaadeen baana, hooyadayna waa Carabiyad, waa Yaman.
Maasha Allah.
Adiguna?
Adiguna Manaaley, wuu ku weydiiyey su-aasha, kuu soo celiyey. Waa la soo wacaye, waa la soo wacaye. Manaaley, waa lagu soo wacwacayaa. Maxaa dhacay? Ma ex baa ku soo wacaya? Huuno wataa dee, waa lala haaday, ma ujeedaa?
Haa.
Sug, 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 sug. Wallaahi wiilkan waa wiil maasha Allah amazing ah. Isug walaal, isug, isug.
Telefoon jaraa laga yaaba.
Ma Manaal, waa telefoon baa jara walaal, telefoon waa la soo wacay. Markaa bal waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya.
Telefoon baa soo galay.
Manaaley, ku soo noqo inaadeer, ubax soo dirso, ubax soo dirso, ku soo noqo. Sheekadu meel wanaagsan oo macaan bay maraysay uune aan lagu bargoynin, lagugu bargooma.
Way maraysaa.
Lagugu bargooma ku dhihi karnee uune.
Meel macaan bay maraysay ima dheh.
Absolutely, nin waliba midii uu
Guddidaa lagu kabaday.
Haa, in adeeray soo dirso ubax ama soo qabso, Manaale. Ah.
Yaa.
War maxaa leedihiin dee markaa gabdhow? Uff. Wiilka waa is-sharaxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilka waa wiil reer Hargeysa, that's it. Deegaankiisu sheegtay, guys, no problem.
Haa.
Aawey, dadku waa iswadayahay, dadku waa walaalo, dadku waa kan.
Haa.
Haa.
Dadku is wadayaan.
Balaayadu arma bay carartay markii la dhahay qabiilkii wax la sheegay. Iyadaa qabiilka meesha keentay in adeer armay roortay markii qabiil la sheegay.
Waa oo sidaas fadhi waxbay baahanaysaa laga yaaba.
Ma sidaasaa talow in adeer yaa.
Sidaasay u dhowdahay dadka, dad waxaa iska jira iska jaangooracane.
Absolutely, in adeer. Guys, commentiga usaa ma u malaynaysiin? What do you think, guys?
Waa laga yaabaa.
Ha.
Waa la arki lahaa somaa.
Ha, waa macal telefoonkii bay demise.
Arsaaq baad isdhaafisay ku dheg.
In adeer, macal telefoonkii bay demisay. Subxaanaka yaa cadiim.
Arsaaq baad isdhaafisay ku dheg. Kani waxa weeye bahal buu hayaa, bahal. Arsaaq baad isdhaafisay.
Wallahi yes, sidaa allalalalalalala, talow yaa soo qabtaa?
Bahal baad isdhaafisay.
Waxaan ku hayaa waa nimankii maasha Allah tabaarakallah ahaa.
Boorsooyinkaasaa buuxa, boorsooyinka.
Waar hajay, alla hoogayo bay, naag fudud iyo way dhaaftaa wax waliba sida Naciim oo kale.
Bahal bay qabiil isku dhaafisay, qabiil.
Yaa.
Bahal bay qabiil isku dhaafisay waa. Yaa tahay yaa tahay baa lagu goysay.
Inaadeer nin ogaadee oo laandheere ah. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Hargeysa ku dhashay oo ogaadeen ah oo hooyadii Carab tahay oo laandheere ah oo halkaa taagan baa tahay oo quruxdaa Ilaahay iyo quwadkaa siiyey, ma fahantay?
Nimcaa garanaysee, Fariid baa tahay, waa mahadsantahay.
Alla inaadeer, haa wallaahi billah, xaggaanan ka garanayn, maasha Allah tabaaraka Allah, inaadeer. Haa, laygamaba maroba xagga ogaadeenka, laygamaba maroba aniga, wallay ka tiya bille.
Aad iyo aad.
Wallay ka tahiya bille, been ma idiin sheegaya. Soo dirsada guys, gabdhahow waa deeqsiin. Wiilasha ogaadeenka xataa waa deeqsiin wallahi, gabdhaha xataa ka daran, gabdhuhu xataa wallahi daab casaas bay ku xidhayaan.
Haa wallahi.
Walaalo, tii hore ka sabar, tii hore ka sabar inaadeer. Mid cusub baynu soo qabanaynaa inaadeer. Dhiibo inaadeer CV-gaaga mar labaad dhiibo inaadeer, ii fadhi meesha.
Xabad Biyaa tufays.
Ya.
Xabad Yurub joogto dariskayga ah meelaha.
Oo da'dana ilaa Intee da'da ilaa intee?
helayo. Daadana waa iska okay.
Waatan, waatan, waatan ogayo bay. Mid baan ku hela warsal waan hela layla.
Daadana waa iska okay.
Waana say wallaahi inantani waa say, waa inanta, waa naag Ilaahay wax siiya habeen walba libaaxyada iyo say u dirto. Salwa soo dhawow.
Say wallahi baa ugu fiican leh.
Salwa, soo tuur, soo tuur ubax, soo tuur Salwa. Wallahi Wallaahi bilaahi been idinma sheegayo.
Salwa soo qabo.
Wiilasha ogaadeen wallaahi inaanay wiilasha kale ku jirin oo Ilaahay goge been ma idin sheegay aniga. Ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar ma aha baan idin idhi.
Nooca waa gabay.
Wallaahi ma aha dee, anigu waxaan ka ogahay un baan u sheegayaa, moogtaa?
Ah, may.
Gabdhahoodna daab cascas bay kuu xidhayaan, ma ogdo? Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Inantii Salwa, inaad soo tuur ubax, soo dirso Salwa. Wallaahi qofkii aan garanayn baa garanaya, garanaya baa garanaya. Aniga maasha Allah waan la soo koray dadkaas, waan aqaanaa, saaxiibada oo dhan baa ah, maasha Allah. So yeah.
Masha Allah.
Salwa ku aaway dee. War Salwaan kugu aaminaya, gabadha keliyaan kugu aaminaya waa Salwa. Waxa kale dhan waan diidayaaba. Thank you so much, guys.
Xagee degan tahayna Salwa marka?
Salwa Ingiriiskay deganta, waa gabadh yaroo say wallaahi weeyaan oo fariida.
Ah, maasha Allah, Salwa soo qabo. Say wallahi daa ugu fiican, waa daacada.
Salwa ay ubax soo dirso dee. Ha shaqaday hadda ku cararaysay, ma ogtahay Salwa? In adeer waxaad ii ballan qaadaa maanta xataa dad wax weydo in adeer berri toole soo noqo. Midda kale in adeer naagaa luuqa kuu soo galaya waa naaga is wada qarinaaya, waa naago wada jeestaynaya. Ha la hadlin naagtii ku rabta.
Haye.
Waxaad odhanaysaa meesha Naciima iska soo xaadirinaya hooy.
Waa siday tahay, waa arrin.
Waaba kaaste. Yes, absolutely. Hooyada Carab, maasha Allah. Alla walaal, Carabiga ma taqaanaa?
Yaa.
Carabiga ma taqaanaa?
Carabiga haa.
Maasha Allah, dee hooyaaba ah soo maaha?
Haa.
Wallaahi billah, maasha Allah, waxba uma dhina. War soo qabta inantii Salwan weli sugayaa, inantii Salwan weli sugayaa.
Way
Allah, Sabo, Sabo Oji aan soo qabanaya, bal sug. Sabo Oji, Sabo Oji horta ma joogtaa? Inantii horta Sabo ma joogtaa? Sabo, maya, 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 maya. Qofkaan soo qabanaya waa ogtiin. Maya, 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 qof aan ku laandheereeyaan rabaa. No way tiri Sabo, no. Sabo way xishoonay. Sabo only 21 ay jirtaa.
Waa run.
She's only 21, guys. She's only 21, guys. Naabal sug, inantanaa soo qabanayaa, Almaas Cabdullaahi. Wah wah. I think inantan waa Fariid. Naya naa Almaas, bal kamarada fur.
Waan ku salaamay Niciima, baay.
Waa kaa qaad abaa, diyaar ma tahay wiiloo single ma taha?
Abaaye Niciima, horta anigu habeen dhaweed baad moogtahay aan soo meeshaada soo qabsaday inaad i aragtay baan u malaynayaaye.
Waan ogahay hee.
Baay, kabacdi waxaa igu soo xidhay nin inta sare ilkaha jajaban oo la oo weliba barnaamijkaagoo kala haya.
Dhib alla, waa kee, waa kee?
Ninkii waa luuqa iga soo darsaday, laakiin barnaamijkaagoo kale uba hayaaba sidaadan oo kale u calafdoon u hogaaminaya, waaba yaaba.
Boqorka Daarood baa.
Balaayada waa kaas ilkaha jajaban.
Naagin dee walaal, please, waa ceeb wallaahi, waa tiimkayga wiilku walaal, ixtiraam.
Jaamacad tiimkeyga baay mid caadi oo
May, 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 ka bood walaal, waa tiim cadow jabe, waa qof wanaagsan, waa qof qalbi wanaagsan. Inaadeer Almaasay adigu fur kamarada bal. Single ma tahay hadda? Single ma tahay?
Haye Baay.
Haa, inaadeer may.
Haa baay.
Tiim cadow jabiye ka mida ceeb waaye, ha ka hadlina walaal, waa wiil wanaagsan. Qofku xataa haddaad luuqa isku fahmi weydaan halkan xataa markaad timaado adigoo bilaa turxaana kaalay, no problem walaalo macaan.
Haye baay, laakiin de anigu halkii un baan taaganay hadda kahor waxaan kugu yiri moogtahay wiil reerka dhexdiisa ii soo baar.
Wiil hee, wiil reerka dhexdiisa ahaa.
Haa, anigu ku dhahay Garow waa joogaa, ma dhex dhaafayo tolka tolka. MJ.
Joogtida naga daadee Almaasey, soodigii Sweden joogay.
May baay, Sweden ma joogo, Puntland baan joogaa, Garow waa joogaa.
Dee walaalo, wiilkan haddaba wuxuu dhahay Yurub waad ku dheer tahay. Dee Almaasay, soo dhawow haddaba mar labaad iyo yara sug haddaba, walaal.
Haye baayo, hoos baa kuu degaya, haye.
Ayaa Almaase, waad ku yara dheer tahay walaal wiilkan nafta. Thank you naadeer. Maya, wiilka waa ku dheer tahay, no. But too many, they like, they have contact each other and they just talk to each other and some things like that. But yeah, we had some few guys, mashallah, tabarakallah. Wiil suldaanka Soomaaliyeed, no problem. Suldaanka Soomaaliyeed waa soo qabanayna. Somaliland girl, thank you. But yeah, gabadha she have a preference. Luqmaan ma joogo. Luqmaan he's making trouble. Wiilkan chance labaad baan siinayaa. Holac baa la dhahaa. Xataa isaga inuu nin Ogaaday oo ku nool yahay Somaliland baa laga yaabaa, no problem. So wiilkan Holac baa la dhahaa.
Yeah, no, it's fine if you're not Somalilander. That's just my like original preference. Like you have an upper hand if you're Somaliland.
Okay, no problem. Somalilander xataa waxay tiri waa preferencekayga ugu horeeya ama waa codsigayga ugu horeeya, laakiin kuwa ku xigaa no problem, waa soo dhaweynayaa. Yes, waa laydin soo dhaweynayaa guys. Halayay, aaway de wiilasheeni? Dee wiilasha soo qabsada, ubax soo dirsada nimayow. War nacasnimada iska daayo, soo dirsada ubax yar. Allah, faqiirnimada idin dhaafinaysa ka waran jacaylka. Haye Xasan oo soo dhawo walaal. Xasan kan iyo Kamarada furo.
Waan dhawa walaal. Waa diyaar, ii soo dir.
Haye, waa kuu soo diray. Maasha Allah, maasha Allah. Ruwayda, adiga mix maa tahay? Are you mixed with Somali with somebody else?
No, I'm just Somali full.
Soo dir Walaal.
Oh, maasha Allah. Waa kuu soo diray Xasano, waa kuu soo diray. She's very sweet, yeah. Waan kuu soo diray. Ha, maasha Allah. Xasanow, da'daada iyo meesha joogto walaal.
Naciim.
Da'daada iyo meesha joogto.
Xasan Allah, waxaan joogaa Nairobi, Kenya.
Haye, da'daada waa imisa?
27.
27.
27.
Okay, Ruwaida, what do you think? Wiilkan Kenya joogaa. Kenya is not that far. It's Africa. What do you think?
Yeah, no, Kenya's beautiful. I think he looks good. Just I would like to ask him some more questions.
Talk. The floor is yours. The floor is yours, guys. Hadla marka. English ma ku hadashaa walaalow? English, Xasanow?
Yeah, a little bit, not too much.
Okay, wada, wada, wada ku socda no.
Okay, that's fine. Okay, so Hassan, have you lived in Kenya your whole life? Like Kenya weligaa dhan ma ku noolaashay? Or you just moved there from somewhere?
I was from Somalia initially. I was here in Kenya about 12 years.
Okay, you ever been married, weligaa?
Sorry?
Weligaa ma guursatay?
No. I've never married.
Why not?
Why not?
Most of the time I was in school, then I went to university, so I was schooling.
Okay, how important is marriage to you now?
Sorry?
Like, how important is marriage to you now?
Yeah. It's my first priority. You know, everyone wants to marry, to have children. Yeah.
Yeah.
So I'm willing to marry if I get a good
So why do you want to get married? You all you want you want to get married just for children, for kids?
woman. No problem. It's okay. You know, it depends on understanding between the two people.
What do you look at? Yeah. I mean, I have a difficult time understanding you now. Do you want to talk in Af Somali? We can talk Af Somali. Come here.
Somali, if you can understand of Somali better, it's okay.
Yeah, Af Somali waa fahmi karaa.
I can speak Somali.
I can.
Okay.
Okay, do you have any questions for me? Because I think I'm done.
Wax su'aala ma u qabtaa gabadha inaad eedow iga jafjaftee yaa?
So how old are you? Let me ask you your age first.
I'm 22.
Inshallah.
Yeah. So what qualities are you looking from a man?
I'm looking for somebody who has like just good virtues, honesty, respect, somebody that knows how to like recognize their responsibilities and follow through with it. You know, I'm also looking for somebody who's very close to their religion that can help me, that can teach me Somali, teach me the religion better, you know?
Yeah, culture, Somali culture.
Yeah, I mean, I still have a lot of my culture. It's just the language that's kind of hard for me. I lived in America. I lived in America for most of my life. I grew up here, so, and I never been back to Somalia. That's why I kind of want to live over there. My son is playing around if he's too loud.
No problem, mashallah.
Yeah, home, east or west, home is the best.
What?
East or west, home is always the best.
Oh yeah.
So welcome.
Okay, well, I don't
Guys, what do
I have no more question to ask.
know. You seem sweet too.
Language barrier na waa meesha waa ka jirtaa.
I think I think this guy is sweet, but I don't know if like I wouldn't get to know him and talk, but the time difference, I don't know if we'll have enough time to like have conversations. But I'll follow him and I'll see.
Yeah,
Okay, do you want to give him a chance? Like, do you want to match? Match here. Is it a match?
Does he think it's a match?
Okay, do you want to ask me first him? Do you want me to ask me first?
Yeah, Hassan.
Okay. Xasanow, adiga gabadha match miya ma qaadanaysaa walaalo?
Yeah, she looks beautiful. So yeah, I like her.
Masha Allah. So, is it a match or no? Match miya?
Yes.
Oh, yes.
For me, yes.
Okay.
Okay.
Okay. What do you think, Ruwaida? Is it a match or no?
I think it's a match, but if I come back on here, then he did something wrong.
No problem. You can, both of you, you can always come back. Always waa soo noqon kartiin, okay? Isku darsada, guys.
Okay.
Follow each other.
My phone is going so slow.
Follow each other. Give him a chance.
Yeah, if you follow me, Hassan, I'll follow you back.
Yes.
My phone is just lagging so bad right now. I don't know.
I know.
I've been on this live for so long.
No, don't worry. I know you are nervous. So marka kuugu horreysay tahay, but don't worry. Congratulations. Follow each other. Give each other a time, at least 24 hours, and see where it goes. Okay?
Okay, all right.
Okay.
Thank you so much.
Thank you. Naima waa mahadsantahay.
All right.
Thank you. Okay. Congrats.
Okay, give me off.
Good night, qaali. Guys, waa five mise waa six? Ma kii lixaad ba mise waa kii shanaad? No, waa kii shanaad. Waa kii toddobaad. Haye xabiibti Ruwayda, see you. Kii lixaad miya, guys, mise kii shanaad? Waa kii lixaad. Absolutely waa kii wiil lixaad. Congratulations. Guys, it's all about giving each other a chance and see where it goes, guys, where it leads. It's important inaad qofka ma aragta chance xataa siiso. Maybe you will fall in love and then distance doesn't matter, guys. That's it. That is it. Guys, I want to play a little bit game, guys. Raali ahaada, game aan cayaaraya in yar. Ninkii shalay baan rabaa inaan in yar laba game la cayaaro hadduu iga qabanayo. Saddex game and then waan dhameeyey shaqadeydii baa ma guys iisoo gashay. But tomorrow I will come back, inshallah. Tomorrow I will certainly come back again. Saddexda galabnimo, guys. Xalay waan yara seexday. Saaka waan yara seexday. Tolsan oo qolkii maasha Allah subscribe ku samaysay. Thank you, walaalo. Thank you for the subscription-ka ama sakaraadkay Soomaalidu tiraahdaa. Thank you for the sakaraadka, walaalo. Oh my God, thank you so much. Thank you, Deqo, thank you. Tolmon, thank you. Everybody, thank you. Waxaan idinka codsanayaa midda kale dadka Soomaalinaanta Somaliland wadato, Muna, Deqo, Tricolor, Nimco, everybody. Ha ma aragtay, maxaa la dhahaa?
Ha i raacaan each other, guys. Ii follow gareeya. I don't know haddaan dad soo qabsado mise today waa iska daynaa. I don't know. Let me see, guys. If they take it, then we will play three games or two games. Then otherwise, I am not feeling well today, so waan iska tagayaa. And then tomorrow I will come back, inshallah. But thank you for your, maxaa la dhihi jiray, wadnahaasaa idin rabaa inaa ii buuxisaan. Soomaali Maxamed maalin walba waa idin fadhiyaa. I love you guys. But please, wadnaha inoo raaca, wadnaha inoo raaca, guys. Dad Soomaaliyan soo qabano oo wax yar la sii cayaarna, ma garanaysiin, oo qabyaalad wadin. Do you know somebody like qabyaalad iyo qabyaalad noo wadin? Qabiil is okay, but qabyaalad iyo qoran I don't want to. Ismaaciil, thank you, walaal macaan. Mwah. Caawa dad qurux badan baa isku darnay. Which one, which couple?